Vijana leo wamejitokeza na wanasema si mwingine.
Martida sharafta leh, dhallinyarada maaragtay maanta sidan maaragtay sidan dhiiran oo maaragtay u soo bannaan baxeen maaragtay inay His Excellency Ambassador Qorane inay maaragtay ay tusaan dhallinyarada kala jeceel ay maanta soo bannaan baxeen. Dhallinyarada waa nii mahadnaqaya. Tan u hore horta waxaa waaye, Bwana Governor, waxaa jiraan dad yaroo shakhsi oo Buule Iftiin oo shan ka kooban. Buule Iftiin ma mathalaan. Tan waxay kuu caddaynaysaa maanta dhallinyarada Buule Iftiin inay adiga kuu soo bannaan baxeen. Marka baahida way iska fara badan taha, laakiin had iyo jeer waxaan rabnaa gacantaada naxariista bal inaan mar Buule Iftiin aan ugu soo xasuusto dhallinyaro haddaan nahay. Meeshan waxaa fadhaan dhallinyaro fara badan oo arrimo maaragtay ku takhasuseen. Maanta haddaan dhahno runtii magaaladan Garissa County dadka maaragtay ma wada shaqaalaysiin kartid runtii haddii laga hadlo, laakiin wax maxaa jirta empowerment youthka, dhallinyarada in lakala mashquuliyo, ay noqonin dad derbi jiife. Buule Iftiin waxyaalaha xunoo dadka maaragtay ay maskaxda geliyeen ay dhaheen Buule Iftiin xumaatiday ku tilmaamayeen waa inay dhallinta la mashquuliyo. Shaqo la'aan baa meesha ay maaragtay yaa dhigtay. Marka waxaan leenahay governaha, waxyaalo fara badan baa jiraan oo hadda waxaa jiraan rag meejan oo jaamacad dhiganayin, rag secondary dhiganayin baa jiraan. Waad garatay sooma? Marka dhallinyarada waxaan rabnaa dadka bursary-ga waxaa ka qaban karto. Marka anaga dhallinyarada haddaan ahno, siyaasadda horta waxay ku salaysan tahay waa dhallinyarada iyo dumarka. Aniga ahaan nafsadeyda haddaan kuu sheego, waxaan kula socday campaign-kii 2017 ilaa meel Balambala Escort ay dhahayaan. Maqlaysaa? Marka nin walaal oo maaragtay hadda oo na baahi tiray yaan kuu daba soconne. Haddana intaa qabate, sacab laguma qarinaayo, wax waad qabate. Bini aadanka maanta lama wada baahi tiri karo. Marka waxaan ku leenahay had iyo jeer weli waan kuu baahannahay. Dhallinyarada hadday noqoto xagga tacliinta, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo maaragtay empowermentka youthka, waxa wax oo qaban karto, ma fahmaysaa, inaa wax nooga qabato. Marka dadkan yar oo intii wax la siiyo jeebkooda 5,000 oo shilin maaragtay Buule Iftiin uma gadanayaan. Maanta waxaan iskugu soo bannaan bixinay kuuraha 2022 inaan ku garab joogsanno, laakiin waxay ku xiran taha inaada aanna hilmaamin, mheshimiwa, oo aana garab joogsato. Waana ku mahadsantahay, Jimcaha salaada na haysaa, waana ku mahadsantihiin dhallinyarada.
Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ku imaadeen. Mheshimiwa, adigana waad ku mahadsan tahay imaaditaanka aad noo imaaday oo noo aqbashay. Marka waana Jimco, waqtiga inaan dhumiyo ma rabo. Hal iyo laba oo youth kuma rabo inaan ka hadlo, mheshimiwa. Marka sidaa sheegtana hal representatives ama haddii laba la yeeli karo, insha Allah waan kusoo dhaweyni. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka tataabto muhiimadda iyo danta meeshan aan u imaane. Waxaana rabnaa Baahideena inaan sheegano, mheshimiwa isagana uu noo garto, maaragtay, sidii maaragtay uu baahideena uu noo meel dhigi lahaa. Waxaan malaynaya hadda waqtiga wuu dhammaaday, hadalka waan soo gaabini. Marka mheshimiwa, waxaan malaynaya caqabado badan baa na haysataa haddaan dhalinyaro nahnay. Waxaa na haysataa horta midda u hore inay dhalinyaradii la kala qaybiye, wax qabadna la rabin inay wax loo qabto oo madaxa la isku gelinayo. Marka waxaa la sameynayaa dhalinyaradii in la kala koox koox loo kala bixinayo oo maaragtay fadhi ku dirir iyo waxaan dan ahayn dan looga dhigay ilmihii dhalinyaradii, waxbana loo qaban rabin. Marka intan hadda aad arkayso waa un representatives iyo ilmihii dhalinyaradii Iftiin. Marka mheshimiwa, arrinta u horena haysato waxaa waye shaqa la'aan. Dhalinyaradana arkayso kuddi badana 90% waa wada shaqa la'aan. Marka waxaan aad u jeclaysanay wixii dadaalo aad noo dadaali karto, insha Allah. Waxaan malaynay representatives bay qabaan Iftiin, insha Allahu. Dhalinyaradan aad bay ugu dhib qabaan shaqa la'aanta. Badanaa waa graduates, waana shaqa la'aan. Shaqa la'aantaas waxaan rabnaa inaa horta aad fiiriso, aad meel noola qabata. Midda labaad, mheshimiwa, hadalka anigoo soo gagaabinayo, waxaa jiraan empowerments. Empowerment comes before employment. Dhalinyaradan waa rag wada akhristeen, waxay u baahan yihiin inay wax yar garab qabasho yar basay u baahan yihiin. Dad waxaa jira meeshan, ma aragtay, iska xamaasho xamaalito ah. Waxay u baahan yihiin oo hadda kakooy badanaa ay sheegteen ayaga codsigooda egaan wararkooda weydiistay inay badanaa ay yihiin rag iska xamaalato oo ama tugtug ama bodaboda ama gawaari iska wataan. Waxaa badanaa ku culusaatay leesinkii iyo helitaankii ay ku heli lahaayeen yaa badanaa ku culusaatay ilmaha dhalinyarada. Marka mheshimiwa, arrinta u hore waxaan rabnaa inaad haddii aad, ma aragtay, nagu saacideyni karto ilmaha sidii ay leesin ku heli lahaayeen, leesinkaas sidii ay ku heli lahaayeen inaad nagu saacideyso ayaan rabnaa. Midda waa midda u hore. Tan labaadna waxaa waaye dhalinyaradan waxay u baahan yihiin, maaragtay, garab qabasho. Marka inaad garab qabato oo maaragtay wixii ninkii xamaalito iska xamaalin karo, bodaboda hadduu u baahan yahay bodabodagiisa, kolley badanaa gurubay qabaan. Tan saddexaad, mheshimiwa, technicals waaye. Waxaan malaynaya, alxamdulillah, anaga hadda Iftiin waxaan qabnaa Mikono Polytechnics. Due to corona waxaan malaynaya hadda kisto waxbaa is yar kisto. Waxaan jeclaysanay ayadana inaad, maaragtay, aa yar xoojiso technicalska iyo waxaa kudi inaad wax nagala qabato.
Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay reer Bula Iftiin inaad meeshan maanta imaateen ama Iftiin Ward. Kol dhow ismaana arkin, waqti siyaasina hadda lama joogo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad 2022 garab ii noqon, waan taagan aniga, garab waan u baahanahay waqtiga ayada, laakiin hadda maanta la joogo waxaan ku tala jirnaa inaan tashanno. Dhibaatooyinkiina wax baa ka sheegteen. Dadka ay dhibaatooyinka haystaan waa ininka, annakana ininkoo garab noo ebaan annaka madax noqonnay. Marka inaan iswaraysanno oo aan ogaano meeshii wax nilaga qaban lahaa unbay uun danta ku jirtaa. Midda ugu hor horta waxaa loo baahan yahay ininka mid inaad noqotiin. Dadka hadduu mar isku dhib yahay, isku degina yahay, waa inaan nila qaybinin oo aan nila dhexgelin oo laisku kindirin oo waqtina laga dhuminin oo meel aan wax jirin aan nili hor qaadin. Had dadkeedaan qaybinayo waa dad laga yaaba inuu siyaasi iska rabo. Siyaasigana nin walba u furan yahay oo maanta ninaan ka hor istaagi karna male, ninaan necebna male, nin walba u istaagi karaa. Waqtigeedana waa la gaari doonaa. Ilaa hadda la joogo ininka foundationkii societydaad ininka tihiin. Dhibaatooyinka maanta jiraanna meel walba jiraan. Dhalinyarada waxaa weeyo magaalo la joogaa, waa la akhristay, shaqo lama haysto. Inta yar waxay reeray leeyihiin ama waalid bay leeyihiin. Marka annaka keli haddii nalagu dhaafo oo aan ka fikirno bal waxaan idinku saacideyn lahayn, waxaa laga yaabaa wixii fikraddii annaka waxaan qabno wax idiin tariba inay ahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadda markii aad tirahdeen dhalinyaradan waxay u baahan yihiin license. License waa wax aan ka qaban karno. Ani mushaarkayga bisho waan ka marma hadda idiin donate gareey. Hadda dowladda lacag qabin, waxaan u malaynay 200, 300 oo cunug, 300 oo cunug license way u goyn kartaa.
Waa problem hadda aad sheegteen ani horaan aan ogeyn, waxna laga qaban karo. Marka license-ka waxaan idinka ballan qaadi, MCA-ga, majority leader-ga la tashada, list isqora. I don't know process-ka, ani license-ka ma garanayo. Waqtiga ani aan qaatay, waxaan license qaatay 1980. Wax iska dhib yar buu ahaa. Inninka wax ay tahay hooyinkii lama guursanin baa umalaynay. Marka hadda maanta waxay loo baahan yahay ani ma garanayo, laakiin la tashada, wax waa idin kala qabani, county wax idin kala qaban kartaa, dhaqaalaan u dooni karnaa. Ilaa sidaan idiin sheegay, hataa tii dowladda eega way yara khaariqday oo Nairobi lacag baa laga la'ay, laakiin mushaar waa laga helaa. Hataa hadday nagu qabsato mushaarkii anin aadan siiye, waa wax idinkana wax idiin qabani, anigana dhib weyn aan idigu ahayn, si yarna lagu samayn karo. Marka license-kaas waan idiin samayn karnaa. Midda kale, waxaad ka hadasheen arrintii tuktuga iyo boda bodaga. Ilaa ininka haddaad tashatiin oo cooperative aad noqotiin oo aad garatiin inaad ama tuktuk ama sana u baahan tihiin boda boda, ayadana wixii tabarteeda wax waa idin kala qaban karaa. Ani been idin sheega, beenta ma jecli. Laakiin haddii 100 tuktuk baan u baahanna ama 100 boda boda u baahan haddii la dhaho oo 10 aan keeno, waxaan ogahay problemkii 10% waan reduce garaynay, kuwa kalena waan dooni karnaa. Marka waxay ila tahay aan tashanno, mid aan noqonno. Problemkeenna maanta jiro waa laga bixi karaa, laakiin waqti ma imaan doonto annakoo dhan shaqo aan wada heli doono. Laakiin solution laazim waa un la heli oo Ilaahay baana uumay, Ilaahayna uumayna si unbu un u gartay, uu garan karaa wax walba inaan sida aan ku noolaan lahayn. Marka talada ininka idiin joogtaa. Ilaa aniga waxaan idinkula talini, dad yar baa tihiin, xoog badan baa qabtiin, aad baad u fududtihiin, wax walbaad meel walbaad gaari kartiin, yaan la isticmaalin.